Gabadh laga yaabo inay tahay qofta keliya ee qoyskii idlaa qurbaha u joogtay, shaqaynaysay, gacanta ku haysay.
isku haysay, Qoyskii ay ka dhalatay.
Qoyskii ka dhalatay. Walaalkeed bay Hindiya ku biilayso, jaamacad dhigta. Gabadh caruur agoon haysato Masar joogta, tusaalaan usoo qaadanaya, bay gacanta ku haysay, iyadii wax la baxaysay. Waa gabadho mustaqbal bay rabtaa. Waxaa laga yaabaa marka meeshuu ninka odhan lahaa mas-uuliyaddan anay marka ifuushay,
maadaama aan anugu xil qaaday mas-uuliyaddaadi,
mas-uuliyaddaa qaaday, in runtii gabadhu marka ay gasho marxalada in qoyskeedii ay markaa iyadu gacanta midig u ahaydna ee mas-uuliyadda ay meesha ka baxdo, ee kaalmo iyo hiil fara badan Ayna ka helin.
aysan ka helin.
Waxaan marka sheegayna ummadeenoo dhan maaha, waxa weeye qaybo ka mida. Waxaan aragnay niman runtii mas-uuliyadda la wareegaa jira, qolya waxaa jira gabadha dee weli inay iyadu mas-uuliyaddeedaa wadato. Taasna waa arrin aan aragnay, Bashiir. Marka laba weji baa imanaysa: 4ta sane u horreysee la isqabo iyo inta ka dambaysa labay noqon. Inta u horeysa furiinku wuxuu ku batay da'yarta la yidhaha Gen Z-ga ama late millennials, oo ah dadka markaa dhashay dhammaadkii 80-meeyihii markii Jamhuuriyadda Soomaaliya burburku dhacayay ama qurbahan ku koray ee guursaday. Waxaa iyaga ku badan furiinka 4ta sane u horeysa, duruufo u khaasaana keena, ama dadkii waddankii iskala yimid ama dee Uganda, Kenya, Ethiopia, waddamadan dariska oo bulshadeena ku badnayd soo galay meeshan. Iyaga runtii furiinkoodu 4ta sano, 3 sano maahe, waa marka muddo la joogay. Hadda saan kuu sheegayay, shanqadh ay soo yeedho. Waa run, noloshan adag marka adag la leeyahay, u fiirsan noloshan waxa adag dhaqaale keliya maaha, duruuftiibaa adag, waktigii baan baraka lahayn. Qofkii isagoo shaqaynaya haddana hal jeeguu soo geli, 10 jeeguu qorayaa, waktigii baa maarayn u baahan, caruurtiibaa waxay u baahan tahay qaarkood iskuuladoodu bas male in la kala geeyo. Waxaasoo dhan baa marka waxay soo hosgalayaan maxay? Duruuftan adag ee qurbaha taala. Waxaana dib ugu noqon, Bashar, qodobkii aan lahaa, incompatibility, lagama wada hadal.
Lagama wada hadal marka hore.
Marka waa kow.
qorshe lama samayn.
Laakiin anagu waxaan aaminsan daba dhigi karaa waa la maarayn kari lahaa haddii markii hore waxaan la dhildhili lahaa oo laga wada hadli lahaa. Marka waa run, iyadaa qayb ka ah. Mararka qaarkoodna waxaan aragnay nimanku iyagoo moodaya in runtii ay ka helayaan deganaan inay reer kale samaystaan. Waa Bashiir oo qodobkan waa muhiim, aabayaashuna way ka cadhoodaan, laakiin waa in la sheego.
Waa sax.
Waxaa ku dhaca ukumihii xaggan u joogaa burbura. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, innaga waddankii markaynu joogna waxaa dhici jirtay, Bashiir, marka aabuhu waa waddankii markii la joogo sooma yaraysto, hooyadu way yara dudi, laakiin gabdhaha la safan jiray. Ee waxaad dhali kartay waa dhashay, walaalaan u baahannahay, odayga iska daa waxa. Maanta laakiin Gen Z waxay dhihi, "Mommy, he cheated you," bay dhihi. Marka moogtahay.